Sarreeye Guuto Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdi Madoobe, taliyaha guud ee ciidamada xaqudirarka ah ee SSC, ayaa bayaan kulul iyo jawaab cad ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Xildhibaan Dayax Cumar oo kasoo jeeda beesha Murursade, kaas oo uu saacadihii dambe ee shaakay sheegay in hubkii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dekeda Muqdisho, hubkaasi oo ku jiray konteenaro laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, darays ciidan, hubka darandooriga u dhaca, qoryaha dabajeexa ee PKM-ka loo yaqaano iyo qalab ciidan oo dhammaystiran. Waxaana Xildhibaan Dayax uu si cad u yiri: hubkan SSC halgan ayay ku jiraan, agabkoodana waa u baahan yihiin, ha loo sii daayo. Wixii la isku sawiri karay waa la isku sawiraye, amniga iyo shaqada dadka loo hayo kurunsheegid ayay u baahan tahay. Cajiib weeye. Hadalkan ayaa gelgelay baraha internetka saacadihii ugu dambeeyey, maadaama hubkan ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, ciidamada xaqudirarka SSC na aysan waxyaalahaasi isticmaalin. Xildhibaan Dayax ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku kaarta baxo dadka deegaanada SSC oo halgan adag kula jira xoogaga qowleysatada ah ee Soomaalidiidka ah ee beesha Iidoor. Waxaana Xildhibaan Dayax Cumar uu beel ahaan kasoo jeedaa Murursade, waxaana ay si adag isku hayaan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Waxaana saacadihii dambe ee shalay oo dhan uu qorayay ama uu markaasi dhaleecaynaya Mahad Salaad. Maanta ayuu qoraalkani ku soo qoray baraha internetka, waxaana si deg deg ah looga dalbaday inuu cadeymo keeno. Haddaba qoraal rasmi ah ayaa kasoo baxay xafiiska taliska guud ee ciidamada xaqudirarka ah ee SSC, kaas oo si adag looga hadlay sheegashada iyo sidoo kale markaasi warka kasoo yeeray Xildhibaan Dayax Cumar oo kasoo jeeda beesha Murursade. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa warbixinta dhammaystiran ee kasoo baxay taliska ciidamada xaqudirarka SSC, gaar ahaan xafiiska taliya Cabdimadoobe. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, like-tu waa inoo muhiim. YouTube-keena Galsoor TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma hasaadiin. Ciidamada xaqudirarka qoraalka uu soo qoray taliya Cabdimadoobe ama xafiiskiisa kasoo baxay ayaa sida tan ku qornaa: Sida aad la wada socotaan, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay og tahay, ciidamada xaqudirarka SSC waxa ay dagaal adag kula jiraan kooxo argagixiso ah oo qeyb weyn ka qaadan jiray nabadgelyo xumada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxahan waxay dhaqaale fara badan oo markaasi kasoo baxa dekeda Berbera ay saddex meelood laba meelood oo kamida dhaqaalahaasi ku bixiyaan nabadgelyo darada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddadii 15-kii sano ee lasoo dhaafay ayaan dagaal adag kula jirnay, maantayna halgankeennu waxa uu marayaa meesha ugu fiicnayd. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxa ay la wada socotaa jabka aan gaarsiinay kooxahan iyo sida ay hal mar oohinta iyo sidoo kale cabaadka ay ugu qabsadeen, sidoo kalena oohintooda ay ummadda Soomaaliyeed alla yaab ku noqotay. Ma u badnin baraha internetka, waxna ma soo qorno, waxaana soo hadalnaa xilli xaalad xasaasi ah ay taagan tahay oo kale. Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe oo qoraalkiisa sii watay ayaa yiri: waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha internetka qabsaday in qalab ay leedahay SSC Xamar lagu qabtay. Haddaba waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay ciidamada xaqudirarka ah ee SSC, qalab aan leenahay kama uusan soo degin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ragga hadalkaasi uu ka soo yeeray waa rag doonaya markaasi in ay ku kaarta baxaan ciidanka SSC. Qalabka Xamar lagu qabtay ragga leh SSC baa leh, waa rag Al-Shabaab la shaqaysta oo ku raadgadanaya ciidanka SSC. Ma jirto, ayuu yiri, baahi ay ciidamada SSC u qabaan dekeda Xamar inuu qalab uga dego, mana jirto bataatanba wax Muqdisho uga digay SSC oo ay Khaatuma leedahay. Ciidamada SSC oo qalabkaas leh ama kasoo waramaya iskama aysan soo degi lahayn Muqdisho iyadoon lagu ogeysin kahor inta aysan Muqdisho gaarin. Mana jirto warka kasoo yeeray Xildhibaan Dayax, waana mid been abuur ah. Waxaa noo soo degay hub iyo zaanad ciidan oo aad u fara badan maalmihii ugu dambeeyey, waxaana leenahay dekado istaraatiijig ah, ka dhow kana tayo fiican midda Muqdisho ku taala. Dhammaan dekadahaas ayaan kala soo degi karnaa wax walba oo aan baahi uga qabno ama baahi ciidan miday doontaba ha ahaatee.
Haddaba, sida la wada ogyahay, laba qalab oo hore oo saanad ciidan ah una yimid SSC dekedaha Puntland ayay uga degayeen, waxaana Xildhibaan Dayax laga codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabto arrintaasi lagu shaashaynayo halganka deegaanada SSC. Haddaba Xildhibaan Dayax ayaa tan iyo intii konteenarada lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana la saaciyey sidoo kalena markaasi dad badan ay aada uga xanaaqeen hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Dayax in uu yahay mid markaasi uu ku raadgadanayo shacabka deegaanada SSC. Waxaana la sheegay in Xildhibaan Dayax uu xiriir dhow la leeyahay dagaalyahanada kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena markaasi uu eed weyn ka galay dadka deegaanada SSC. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen Xildhibaan Dayax iyo sidoo kale markaasi dhammaan dadka ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay si deg deg ah uga jawaabaan hadalka kasoo yaray Xildhibaan Dayax ee ah in agabkii ay argagixisada laga qabtay loo waday deegaanada SSC. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka, kaas oo uu leeyahay af khawaarij, waxaana la sheegay in Cadaada hadalkaasi ula jeedo qoraalkii degdega ahaa ee kasoo yeeray Xildhibaan Dayax oo markaasi si adag markaasi u dhaleeceeyey, sidoo kalena markaasi u weeraray Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la aaminsan yahay in kooxaha mooryaanta ah ee xilligan dowladoodu ka talinaysa xaafada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dhammaantood sheekadan iyo filinkanba isla ogyihiin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in dhammaan kooxaha xildhibaanada ka ah ee ku sugan Muqdisho, sidoo kalena kasoo jeeda beelaha degan koonfurtu, ay waxaan isla ogyihiin, sidoo kalena loogu talagalay in lagu dhaleeceeyo shacabka deegaanada SSC ee halganka nafbaxa iyo xaqudirarka ah kula jira kooxaha qowleysatada ah ee Soomaalidiidka ah ee duulaanka gardarrada ah dhulkooda kusoo qaaday, dhiigoodana ku xalaaleysatay. Waxa ay dhaheen dadka markaasi arrimahan aada u falanqeeya, Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo loo doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dastuurka lagu dheereeyay uu ku qoran yahay intaa ka mida dhulka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu difaaco haddii lasoo weeraro, maantay ma waxa uu marayaa inuu dhaho shacabka SSC waa argagixiso oo qaraxyo iyo bambaanooyin ayay kala soo degayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dekedeeda? Shacabka SSC haddii ay qaraxyo iyo bambaanooyin rabaan bay kala soo degaan, ayay dhaheen, dekadaha waaweyn ee Puntland, kuwaas oo xilli walba ay wax uga soo degi karaan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay dad fara badan ay sheegeen in ay tahay arrin ay isla ogyihiin kooxda Damul Jadiid iyo Xildhibaan Dayax oo la sheegay inuu xilligan dibadjoog ka ah yahay nidaamkii uu codka markaasi kusoo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xildhibaan Dayax ayaa la sheegay inuu aada uga xanaaqay markaasi in xil uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi waayey, taas oo keentay in xildhibaanku uu markaasi aada u foorjoogo, sida oo kalena uu la galo dagaal aada u xun kalena gala baraha internetka. Balse maanta ayay ugu darnayd markii uu yidhi hubkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee loo waday argagixisada waxaa iska lahaa shacabka xaqudirarka SSC, taas oo soo afjartay waayihiisii inuu si dhab ah ula dareen yahay dadka deegaanada kasoo jeeda ee SSC.